Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Badhan. Haddaba waxaan idiin wadaa yaa ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday halkaas, yaa mas-uuliyadeedase qaadaya dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay halkaas. Waxaan idiin wadaa muuqaalo cadayma ah. Maanta wixii ka dambeeya wax la qarqarinaya ma jiro. Qofkii dulmi wada annagu waa tilmaamanaa, bulshadana farta ayaanu ugu fiiqanaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa safiirka dowladda dalka Ingiriiska ayaa khadka taleefonka kula xidhiidhay Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba maxay ka wada hadleen? Axmed Madoobese muxuu ku jawaabay? Halkee ayuu marayaa shirkii ka socday caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Wafdigii cuslaa ee ka koobnaa Midowda Yurub ee weliba ku socday halka iyo Kismaayo, iyagana halkay ayuu ku dambeeyey safarkooda? Warbixintii u dambeeyey ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay garaadada SSC Khaatumo ayaa kusii qulqulaya halkaas iyo gobolka Sanaag. Haddaba iyaguna maxay ka dooneen? Muuqaal iyo warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dhinaca Badhan, maalinimadii shalayta ahayd shaqaaqa yar ayaa ka dhacday halkaas, laakiinse nasiib xumo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday halkaas. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga oo soo koobaya, welibana inta nuxurka ah u dhaadhacaya. Yaa ka dambeeya falal dambiyeedkii ka dhacay halkaas? Yaa daaha gadaashiisa ka maamulaya? Marka koowaad, arrintan iyo shaqaaqadan waxaa ka dambeeya laba mas-uul oo caana, welibana aad wada garanaysaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Muuse Biixi. Waxaynu ognahay wafdigani inay si toosa uga yimaadeen caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bal marka koowaad muuqaalka halka saaran waad ujeedaan. Bal marka koowaad muuqaalka halka saaran ila fiiriya. Waa muuqaal, waana magaalada Badhan gudaheeda. Waa maalinimadii shalayta ahayd markii ay shaqaaqadu socotay, mudaharaadka yarna uu ku dhex jiray. Bal ila fiiriya muuqaalka, cidda duubasa kaamirooyinka gacmahooda fiiriya. Maxaa ka muuqda? Maxaase ku xidhan? Waxaa ku xidhan calankii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Si wacan u fiiriya muuqaalka halkan idinka muuqda. Dadka wax duubaya ee dadkan isugu yeedhay ama wax abaabulaya waa dad ka socda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maxaa isu keenay Badhan ama Maakhir iyo calanka argixisada maleeshiyaadka Somaliland haddii aysan wax ku duugnayn halkaas ama aysan shakhsiyaad gooniya aysan ka dambayn? Isku soo wada duuduub, arrintan waa arrin laga soo shaqeeyey, waa shax in badan la dhigayay oo si toosa looga soo shaqeeyey. Waxaa la doonayaa in madaxa laysu geliyo reer Maakhir iyo weliba dowladda Puntland ama shacab weynaha reer Puntland, in madaxa laysa suro oo halkaa fawda ay ka dhalato ayaa la doonayaa, maadaama balan eegii uu u shaqeyn waayo, kaas oo ahaa reer SSC shacabka iyo weliba shacabweynaha reer Puntland in madaxa laysu geliyo. Balan eegaasi wuu shaqeyn waaye, balan B ayaa hadda loo wareegay.
Runtii indhihiina ayaa idin macalina. Cidda waxaan abaabulaysa cid kale ma aha, waa labadaa nin, waa laba argagixiso. Waxay doonayaan in shacabkaas iska degan, nabadda ku nool, barwaaqada ku jira, inay fidno iyo dhiig iyo barakac inay ka dhex abuuraan ayay doonayaan. Laakiinse inta wanaagsani way u jeedaan, wayna arkayaan. Aynu soo laabana haddaba, safiirka dowladda dalka Ingiriiska ayaa si toosa khadka taleefanka ugula xidhiidhay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safiirka dowladda dalka Ingiriiska ayaa khadka taleefanka kula xidhiidhay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrimaha ay isdhaafsadeen waxaa ugu muhiimsanaa shirka madasha iyo qodobada Jubbaland ka biyadiiday. Jubbaland waxay u sheegtay safiirka in ay sameynayaan wax dastuurka Jubbaland uu ogol yahay, isla markaana aysan ka tallaabsan karin, taasoo la macno ah in ay doorasho galayaan bisha Noofembar ee inagu soo socota. Sidoo kale waxay qorsheynaysaa in wafdi ka socda Midowda Yurub ay maanta gaaraan Kismaayo, way sabaaqdeen, waxaana wararku sheegayaan in ay berri tegayaan ama ay dhici kartaba in la joojiyo safarkaas. Safaaradaha beesha caalamka ayaa intooda badan isku. Safiirka dowladda dalka Ingiriiska ama UK ayaa khadka si toosa ugula xidhiidhay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Arrimaha ay isdhaafsadeen waxaa ugu muhiimsanaa shirka madasha iyo qodobada Jubbaland ay ka biyadiiday. Jubbaland waxay u sheegtay safiirka in ay samaynayaan waxa dastuurka Jubbaland u ogol yahay, islamarkaana aysan ka tallaabsan karin, taasoo la macno ah in ay doorasho gelayaan bisha Noofembar ee inagu soo food leh. Sidoo kale waxaa qorshaysnaa in wafdi ka socda Midowda Yurub ay maanta gaaraan Kismaayo, wayse baaqdeen, waxaana wararku sheegayaan in ay berri tegayaan ama ay dhici kartaba in la joojiyo safarkoodaas. Safaaradaha beesha caalamka ayaa intooda badan isku raacay in dowlad goboleedyadu qabsadaan doorashooyinkooda, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo degdega faraha badan uu ku hayo maamul goboleedada. Wakiilada beesha caalamka waxaa u socday maalmahan kulamo ay ku lafagurayaan xaalka wadanka iyo shirka fashilmay, waxaana u qorshaysnaa in ay soo wada saaraan warqad, balse wakiilka Qaramada Midoobay ayaa codsaday in aan laga hordhicin warka dowladda federaalk Soomaaliya ka soo bixi doona maalmaha fooda inagu soo haya. Sida muuqata, Jubbaland kuma dabcin cadaadiska beesha caalamka oo waa ku adkaysatay mowqifkeedii adkaa. Waxay kaloo Jubbaland iska diiday qorshe la waday oo Xasan ku tegi lahaa Kismaayo maalinta beri. Wasafiirka dowladda dalka Ingiriiska ayaa khadka si toosa kula xidhiidhay Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Runtii safiirku waxa uu daba socdaa. Safiirka waxaa isna ka horreeyey oo maalinimadii shalayta ahayd, safiirka waxaa isagana horay uga horreeyey. Runtii waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad ka bogateen. Isku soo wada duuduub, anoo idinsoo koobaya, Axmed Madoobe cid walba oo loo soo diro ama loo soo wakiisho waa uu diiday. Kani waa safiirka dowladda dalka Ingiriiska ayaa khadka si toosa kula xidhiidhay Axmed Madoobe. Waxa uu kala hadlay arrimaha shirka iyo weliba doorashooyinka Jubbaland. Waxa uu u sheegay inuu Axmed Madoobe ay muhiim tahay inuu kasoo qayb galo shirka, laakiinse Axmed Madoobe ayaa sheegay inuusan samaynaynin wax ka baxsan dastuurka Jubbaland ugu qoran yahay, inuusan tallaabo ka baxsan uusan qaadeen, laakiinse waxa dastuurkiisu u ogol yahay uu samaynayo. Waxa uuna si cad ugu sheegay in bisha soo socota Noofembar uu qabanayo doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Isku soo wada duuduub, Axmed waa ka dhaga adeegay inuu tago Muqdisho. Dhinaca kale, wafdi culus oo Midowda Yuruba ayaa ballansanaa in ay tagaan magaalada Kismaayo, laakiinse dib ayay u dhaceen. Waxaaba laga yaabaaba inay baaqdaan oo ay iskaba joogaan, maadaama wax walba oo cad ay u jeedaan. Dhinaca kale, Doraato wakiilka Qaramada Midoobay ayaa la kulmay Axmed Madoobe, isaguna wuu ka quustay. Waxaa kale oo jira safar uu waday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tago magaalada Kismaayo, laakiinse Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn diiday safarkaas.
Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, Axmedna go-aankiisiiba ku adkaystay. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.